Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada tani Caabudwaaq, Maxamed Axmed Geelle, ayaa waxa uu kormeer ku tagay kaamka Wadajir oo ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka degmada tani Caabudwaaq. Kaamka Wadajir ayaa waxaa ku sugan dad aad u badan oo intooda badan dhowaan soo gaaray kaamka, iyagoo kasoo cararay abaaro saameyn ku yeeshay iyo sidoo kale colaado ka dhacay deegaano ku yaala xuduudka ay wadaagaan gobolkani Galgaduud iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Dadkan ayaan haysan hoy fiican oo ay ku hoydaan iyo sidoo kale waxa ay cunaan iyo waxa ay ku seexdaan iyo waxay huwadaan toona, waxayna dadkani u badan yihiin caruur iyo sidoo kale haween saameyn ku yeeshay dagaalo dhowaan ka dhacay xuduudka gobolkani Galgaduud uu la wadaago deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qaar ka mid ah dadka ka soo cararay abaaraha iyo sidoo kale colaadaha ee ku sugan kaamka Wadajir ayaa waxa ay ka codsadeen dadka Soomaaliyeed inay u soo gurmadaan islamarkaasna ay caawiyaan.
Salaan ka bacdigii, dadkii waxaan ahayn ka imaaday meelaha Itoobiya kay soo qaxay oo colaadii abaartu soo eriday. Dadka ay soo eriday waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhahay, hadday caruur nahay iyo haddaan waayeel nahay iyo haddaan curyaan leenahay iyo haddaan agoomo leenahay iyo haddaan urey leenahayba, wixii aan soo, maxaan ku dhahay, ku soo carari karna waanu ku soo baxnay. Weel maana wadano, maxaan ku dhahay, nacfi kale ma aan wadano, xoolo noogama soo horreynin. Dad waxaan ugu imaanay Wadajir walaalaha iyaga oo nagaba daran, annagaaba dhaanayba. Say sababtu tahay, maxaan ku dhahaay, waxaaman islahayn markii hore intaanan barakicin oonan dhibaatoobin oon colaaduna gaarin, dad quman biyo la'aan iyo adigu baahi mooyaane guryahoodii fadhiyaan ahaan jirnay. Marka dad waxaan ugu imaanay, markaan meesha ugu imaanayna biyo rubuneeto mooyaane wax kaloo naga caawiyaan kama aanan helin. Maxaan ku dhacaay, dhaxan, kulayl, wax qaxar, wax walba waan iskaga dulnoolaanay, dhibaato ma lahan. Waxaanu ka codsanayna dawo male oo qandhajabin male oo maxaan ku dhahaayto wax aanu dhahno meeshaasaa maanta laydinka caawiyey ama waxaad ka qabsan kartaana ma ayna lahayn. Marka waxaanu, maxaan ku dhahaayto, walaalaha iyaga iyo hay'adaha iyo tolka iyaga iyo dadweynaha iyo walaalaha iyaga aan ka codsanaya hay'adaha in gargaar degdeg ahna lala soo gaaro.
Salaanka bacdeeda, waxaan nahay annagu dad soo barakacay oo ka soo barakacay colaad iyo abaar. Waxaa nimid kaamkaan. Waxba ugumaana imaanin biyo. Biyo aan u nimaadno qasabad ku xiran basaan ugu nimaadno, wax kale kamaana helin. Waana aragtaan hadda bidhaantanada dadku, waad aragtaan, waa dad muruga ka muuqato, abaar ka muuqato, gaajo ka muuqato, wasaq ka muuqato, caafimaad la'aan ka muuqato. Waad aragtaan, umulaa jiifa, curyaan baa jiifa. Waxaana leenahay dadka muslimiintahayow, cod ha naloo gudbiyo.
Gudoomiyaha kaamka Wadajir ayaa waxa uu markaasi sheegay in dadkaani ay qabaan dhibaatooyin aada u badan, isagoona ka sheekeeyey meelaha ay kasoo barakaceen iyo sababaha ay uga soo barakaceen.
Salaan kadib, Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Dee walaalayaal, waxaad aragtaan baa meesha yaalla, dadkaas soo barakacay oo maxasta ah oo jilicsantaa. Waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada iyo hay'adaha deeqbixiyaasha iyo cid kasta oo magaranaysaa ay taakulaysa dadka islaamka baahnayaasha ah inay si dhow noo soo gargaaraan oo noo soo garab istaagaan. Saad aragtaan, dadkan suuliyaal ma lahan, guryo ma lahan, cunto ma haystaan, suuliyaal ma haystaan, guryo ay ku hoydaan ma haystaan, waa jilicsan taas. Sababaha dadkan meesha ay ku yimaadeen, waa dad reemiya markoodii hore oo reer guuraay ahaayeen, xoolihii baa ka dhammaaday abaaraha jira awgood.
Maxamed Axmed Geelle, gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada tani Caabudwaaq, ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu waxa uu awoodo oo gargaar uga qayb qaadan doono sidii markaasi loola soo gaari lahaa dadkani dhibaataysan ee ku sugan kaamka Wadajir ee ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka degmada tani Caabudwaaq, oo markii hore dad aad u badan ay ku sugnaayeen, haatanna dad kale ay ku soo biireen, oo uu sheegay inay haatan ka jiraan culaysyo aada u badan.
Kaamkan waxaa la yidhaahdaa Wadajir. Waxaa kaamkan soo gaaray dad sida aad arkaysaan barakacayaal ah oo cross border refugee la dhihi karo. Asaga waa dadkan waa refugee toos ah, waa dad borderkii soo jaray oo borderka la soo galay. Laba waxyaaloodna iskugu darmatay, abaar iyo waxaa iskugu darmatay colaad. Dadkan waa dadkii ka soo qaxay Itoobiya.
Abaartana uga soo qaxay, colaadana uga soo qaxay. Kaamkaanay soo gaareen. Meeshaanay hadda waxa weeye buulal iyo wax looga dhisay. Waxay wax ku karsadaan ma haystaan, waxay huwadaan ma haystaan.
Iraad Aadan Cali, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan TV, magaalada Caabudwaaq.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.